Kolley ra-iisul wasaare wuxuu noqday ra-iisul wasaare fadhiid ah, ra-iisul wasaare asaasaqa, ra-iisul wasaare aan waxba taraynin. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee Xamse ee booska Daarood ku magacaabna maanta wuxuu taraya male. Maanta waxaa loo adeegsanaya duminta Jubbaland. Wax weyn baa laga filan karaa. Tan koowaad, dagaalka aan dowladda ku qaadi doona kuusii sheegaya. Xasan oo fiilada ka soo baxa, doorasho cod iyo qofna maba dhacaysaba, teendhadii baa lagu noqonaya. Intaa iga gaarsii.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Caduun TV. Waxaa dhinacayga jooga Injineer Gaas. Injineer Gaas, kusoo dhawaada Caduun TV.
Aniga waa dhowahay, maasha Allah. Caduun TV dee haddana iskuma horeyno, marar badan waa ka soo muuqday. Marka waa soo dhawaada asxaabta.
Waxaynu gelaynaa arrimaha Jubbaland. Diyaaradihii Jubbaland waa laga xanimay, weliba gobolka Gedo. Rag dhalinyara oo lix nin ah maalmahan lagu xiray. Bal waxaa nooga wartaan sababta keentay in diyaaradaha laga xanimo ee Jubbaland.
Niyo horta waxaa la dhahay geedaha geedaan la taban baa jira. Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay iyo kan maanta haddaan ku isku kaa barbar dhigo, 2019, 5 sano ka hor, wuxuu lahaa Axmed Madoobe waa saxan yahay markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka haystay. Maantana wuxuu taagan yahay waddadii Cabdullaahi Farmaajo qaaday uu ku fashilmuu ninkana hadda haya. Niyow, 2 maalmood ka hor waxaa jirtay dhalinyaro ciidan ah oo ra-iisul wasaaraha la xay baa Dolow laga dejiyey. Waxaa la dhahay markii hawadii iyo cirkii dhulkaba laga xidhay, waxaa la dhahay gobolka Doolow taga, Jubbaland imaada, Kismaayo imaada, carqaladeeya. Arrintii isla markiiba way fahmeen Jubbaland. Deegaankan ama gobolka Gada Soomaaliya ugu weyn ciidamada Etoobiya gacanta ku haya. Ciidamada Etoobiya waxay dhaheen dhalinyaradii baa la qabtay, waa la xiray, su-aalaa la weydiiyey, kulligood Ogaadeen bay noqdeen, ra-iisul wasaaraha ciddiisay noqdeen. Ra-iisul wasaarihii wuxuu noqday ul in adeerkii loo isticmaalay. Weligaa maaragtay nin in adeerkaa adiga lagugu karbaashiyo? Dhalinyaradii waa la xiray. Saaka haddana dib loo soo tarxiilay oo la keenay magaalada Muqdisho oo laga soo dejiyey garoonka weyn Aadan Cadde International Airport. Marka kolley niyow siday noqonba rag baa oge, hawshu marba markas dambe sii xumaanaysa. Jubbalandna maadaama maanta la doortay guddoomiyihii golaha dowladda goboleedka Soomaaliya iyo Jubbaland, madaxweynihii baa ku xiga. Madaxweynihiina waxaan u malaynayaa 25-ka bisha, 4 cisho kabacdi, inaan dib u dooran doono madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa qowda maqashay, waxna ha u qabanin. Aayado cadcad baan ku tusaya inuu munaafaq yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay lahaa Axmed Madoobe waa saxan yahay, maanta hadduu ku dhaho ka waran? Ninkii shalay ku lahaa ninkaas waa saxay, maanta hadduu ninkaas waa khaldan yahay ka waran? Soo munaafiq maaha? Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiq, munaafiqnimadiisuna waa caddaatay, biyana kama qara. Dadku Soomaaliyeedna waa ogaadeen. Dowladdii Soomaaliya way fashilantay. Dowladdii waxay noqotay dowlad unugaa iskale. Tusaale ahaan, dowladda Soomaaliyeed 4.5 soo laguma qaybsado, Daarood iyo Hawiye iyo Dir soo looma qaybsado. Axmed Maxamed Islaan shirki waratashi buu tegey, saasuu eegay, Majeerteen male, Puntland Majeerteen male, Dhulbahanta male. Isagu maadaama uu yahay nin Majeerte ee nin Waadeena, wuxuu dhahay war dib tolkay aawe? Wuxuu arkay kow, tan koowaad la isku khilaafay. Kow, wuxuu arkay Cali Guudlaawe, nin Abgaala, Qoorqoor waa nin kaloo Habeer Gidira. Haddana wuxuu arkay Madaalo arkay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud, saddex nin oo Abgaal ah iyo wuxuu arkay nin Habeer Gidira oo Hiraab ah, plus nin Raxan weyn oo meesha fadhiya. War aawe wixii matalaadan meeshan ku lahaa? War maya maya, wuxuu dhahay SSC iyo Puntland waa in la keena, because de Siciid iyo Firdhiye haddaan arko de ragga waa iska celin karaa, tolkay baa ila socda, maaladaan ku duulaan leeyahay. Axmed waa loo diiday. Ah, maya maya, ma dhici karto. Ah, waa loo diiday. Isla markiiba isagoo arkaya wuu xoog kusoo tegay magaalada, kasoo tegay Muqdisho, Kismaayo yimi. Kismaayo markuu yimi, dabcan ra-iisul wasaare meesha iska fadhiyaa jira oo in adeero aan noo xisaabsanayn haddaan nahay beelaha Daarood. Waa beesha Waadeen baa la siiyey, laakiin ra-iisul wasaare wuxuu noqday ul annagana lagu karbaashayo. Nin waxa uu noqday adigu sumu bukim cumyin formula, waa dhagala iyo weyndhalahi waa soconaya. Marka kolley ra-iisul wasaare wuxuu noqday ra-iisul wasaare fadhiid ah, ra-iisul wasaare asaasaqa, ra-iisul wasaare aan waxba taraynin. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee Xamse ee booska Daarood ku magacaabna maanta wuxuu taraya male. Maanta waxaa loo adeegsanaya duminta Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhahay waa in aan Jubbaland ka helaan madaxweyne ku-xigeen Abgaal. Hawiye meesha waa degaan, masiirkoodana waa helaan. Shiikhaal, Gaal Jecel, adigu Hawiye o dhan waa degaan, laakiin maadaama ay saamigoodii helaan, Hawiye xataa way la yaaban yihiin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wuxuu isku dubaritay dadka deegaanka degan. Isla markiiba wuxuu dhahay waa in lasoo xulaa golihii dooran lahaa madaxweynaha, dooran lahaa. Xildhibaanadii baa lasoo xulay. Xildhibaanadii marka lasoo xulay, waxaa haddana doorasho kalaa la qabto, xor iyo xalaal ah, oo ah guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyihii baarlamaankana waa laga falxashay. Hadda 3 cisho ka bacdi, Ilaahay duuna gaarsiiyo, ama 2 cisho ka bacdi, doorasho xor iyo xalaala dhacayso, isku caana shuba. Caana shubkaas markuu dhaco ka bacdi, waxaan rabnaa inaanu Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu wata buud kula tumano.
Niyow, tan kale aan kuu sheegayo, meesha cadaalad darraa ka jirta. Dhowaan waxaad ogeydeen Galgaduud Caabud Waaq in Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradaha ka joojiyey, isagoo nacayb daaroodnimaha halkaa ka arkaya diyaaradaha. Marka dabcan ninka raggaa marka la xiniya taabto, dee ficil buu sameeyey. Ninku markuu ficil ku socona ficil baa la tusaa. Beelweynta Mareexaan isla markiiba shan diyaaradood bay soo gateen. Waxay dhaheen diyaaradaha Hawiye ee noo duuli jiray ee ganacsigu qabiil male, diyaaradihii imaan jiray Caabud Waaq iyo Gade ee la cunaqabateeyey, Mareexaankii shan diyaaradood bay keensadeen. Isla markiiba hawshoodii faraxay waa u dhaqaaqday. Hadda beelweyntii Ogaadeen oo saddex wadan degtaa waa la xiniya taabtay iyo Mareexaan. Mareexaanku diyaarada waaba leeyihiinba, Ogaadeenkana Ogaadeenaan ogahay tiradiisa iyo qualitigiisa, diyaaradda waxay ku gataan ma waayo, diyaaradday soo gadanaya. Niyow, saaka ama shalay bay dhacday. Wasaaradda hawada iyo duulista oo gabadh Daarood leelkasa haysato oo loo tuuba raacay, waxaa la dhawa inaad ka joojisaa gobolka Gedo iyo magaalada Kismaayo. Xataa diyaaraddii qaadkaa la joojiyey, waxaana lagu xumeynaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka anigu Axmed Madoobe waxaan leeyahay hadda awow Daarood buu noqday, maadaama uu awow Daarood u ekaaday, waxaan Axmed oo ku soco.
Su-aasheedu waxay tahay, ragga lix nin ah baa la xiray, halkee u socdeen? Maxayse ahaayeen? Maxayse damacsanaayeen?
Niyow, kulligood sirdoonka Soomaaliya ka tirsanaya, ra-iisul wasaarahaana soo diray. Waxaana loogu talagalay baaskolodaa lagu qeybiyey. Waxaa la rabay in doorashada soo socota ee Jubbaland ka dhacsa carqaladeeya. Shantii ninna ciidamada Etoobiya qabtay, dib baana loogu celiyey magaalada Muqdisho. Intaas weeye, xogteeda kale lama hayo.
Maanta doorashaa dhacday, guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland waa la doortay. Sida la filaya 4 bil kabacdi in doorashada madaxweynaha la qabtaa baa la filayaa. Haddii mar doorashadu dhacdo oo guuleysto mid un uu soo baxo, musharax uu soo baxo, waxaana la filaya, la saadaalinayaa Axmed Madoobe inuu dib doorasho u samayn doono. Maxaa laga filan karaa baa is leedahay?
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wax weyn baa laga filan karaa. Tan koowaad, dagaalka aan dowladda ku qaadi doonaan kuusii sheegaya. Xasan oo fiilada ka soo baxa, doorasho cod iyo qofna maba dhacaysaba, teendhadii baa lagu noqonaya. Intaa iga gaarsii, teendhadii doorashadii dadbaneyd baa lagu noqonaya. Khiyaaligana aad wadaan adiga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Calooley, Saalax Calooley, iyo kuwan kale ee beenta isugu sheekaynaya, adi ma kula tahay koonfurta Soomaaliya doorasho cod iyo qofa ka dhici kartaa? Maya, soo ma? Doorashadii teendhadii baa lagu noqonaya, doorashadii dadbaneyd. Marka dagaal lahu diyaar garooba. Axmed oo 5 years mandate watana waa soo socdaa.
Axmed hadduu ku guuleysto dhowr beri kabacdi uu madaxweynaha Jubbaland uu dib u noqdo, dowladda Soomaaliya maxay samayn kartaa?
Intaas waxbay hal midaan kuu sheegaya. Kow, horta intuunan dabcan marka 4 beri kabacdi Axmed la doorto, horta nin waa la biraynaya. Saaxadda siyaasadda dambana Xamse kuma arkaysid. Istiqaaladiisii waa loo qoray, waxaa la adeer qaado waatan. Xataa ma xasuusataa doorkii ugu horreysay Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare saacidtii lagu sameeyey inuu baarlamaanka tegi waayey? Xamse taasoo kale ku dhacaysa. Tan kale, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhacaysa cirkaa dheer dhulkaa dheer. Heer uu Kenya, sirdoonka Kenya ku dacweeyey, meelo badan maray, cir iyo dhul madaxa la dhacay. Heer wuxuu noqonaya inuu Axmed aqbalo. Axmed inuu aqbalo dhaho Axmed cadda waa iga guulaysatay, sidii Farmaajo u aqbalay inuu Axmed u aqbalo wey.
Ugu dambeyntii, dowlad kasta oo Soomaaliya ka dhalata dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey, Puntland iyo Jubbaland way kasoo horjeeda. Waxaa ogeyn xilligii Sheekh Shariif, waxaa ogeyn xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ogeyn xilligii Farmaajo, waxaan ogeyn xilligan oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud joogo. Puntland iyo Jubbaland mar walba dowlad walba oo timaada waa kasoo horjeestaan. Maxay tahay sababta ku goonida labada dowladood?
Hal mid waan kuu sheegayaa. Ninka libaaxa ah, libaax rabaayad ma galaa horta. Libaaxa yani libaax rabaayad waa galaa, laakiin libaax ma raba in la gumayso, ma raba. Maya, soo maaha? Jubbaland iyo Puntland labada waa maamul. Puntland waa federaalka, iyadaa dhashay, waa hooyadii federaalka, soo maaha? Puntland in la gumayso ma ogola. Puntland waa maamulka keliya federaalka ka awood badan, ka ciidan badan, ka dekada badan, ka airport badan. Adiga Puntland meesheeda meel la gaadhaysa male, federaalka ku daba go'aya. Waxaa kuu saaray dowlad goboleedka Soomaalida Jubbaland. Dee laba mid ma aha. Hirshabeelle aan xataa madaxtooye lahayn, maamulka Hirshabeelle, maamulka Hirshabeelle maamulka la dhaho madaxtooye ma leh. Koonfur Galbeed sidoo oo kale. Ma waxay la mid tahay maamulkan xaaraanta ee ka jira magaalada Muqdisho Madaala hogaaminayo? Dee lama mid ah. Jubbaland waa maamul goboleedka labaad ee kusoo xiga Puntland, waa maamul goboleedka keliya dekadii airport u gaara leh, waa maamul goboleedka keliya canshuur u gaara leh. Marka labadan maamul way ka awood badan yihiin federaalka dhanba. Federaalkuna lugooyo aan Soomaaliya haddaan aan qaadanay weeye. Labadan maamul anu wadana in wadan in laga dhigan jeclaan lahaa ani.